Ee aadaad u mahadsantihiin. Asaan horeba idinkugu sheegnay, annaga wacahaynu laba ugu badnaay in baarlamaankii kalfadhigii 16aad la furaayo ood nagala soo qayb gashiin iyo guud ahaan xaaladaha ka jiro Hirshabeelle inaan kala war qaadno. Haddaan la kala war qaadin, waxbaa naga dhinaanayo. Annaga waxaa muhim noo ah taladiinna, tusaalihiinna ayaa muhim noo ah. Ee deegaanadan waad ogtihiin daruufaha ku xeeran. Hirshabeellena da'day jirto waad ogtihiin, waa 7 sano waxay jirto. Cunug 7 sano jirana wuxuu qaban kara waad ogtihiin. Alxamdulillah, waxaa Ilaahay mahadiisa da'da ay jirto Hirshabeelle iyo waxa u qabsoomay waxaan dhihi karnaa way kala badan yihiin, waxa u qabsoomaa badanaan dhihi karnaa. Waad ogtihiin dalka Soomaaliya dib u xoreynta nambarka koowaad aan uga jirnaa. Maantana mashaariicda dalka laga bixiyo Soomaaliya koobaan ka nahay. Waad arkaysiin mashaariicda xasilinti stateka ugu badan ayaa noqonay. Waxay ku tusaysaa isku xirnaanta iyo dadaalka guud ahaan la isku xiran yahay ayay marakacaysaa. Waxaan leenahay marka da'da Hirshabeelle iyo meesha ay joogto horumarka ama amniga wax badan ayaa ma aragtay ay kala fog yihiin aan dhihi karnaa. Wax noo qabsoomay ayaa badan aan dhihi karnaa. Waad ogtihiin 2 sano dagaala lagu jiray, niman cadowga dalkan 16 sano, 17 sano ku xidideestay. Ee cunugii asigoo 5 sano jiro, 15 sano haddii meesha uu joogo, 20 sano asiga uu qora qaatay, ee wax kaleba aan aqaanin ayaga bis yaqaano, la dagaalankooda iyo xididasiibkoodu wuxuu qaata waqti. Deegaanada aan maraynay 2 sano dagaalan kula jirnay, tuutaan haysanay. Intaan hadda soo marnay hore ayaan u marnay annagoo tuuto iyo qora wadano. Dadka iyagoona jecelan ognahay oy marna saaxiiba yihiin, marna dadkayna ay yihiin oo ahalkayna ay yihiin, hadday dariiqmaka nooga hor yimaadeen waa rogmi jireen. Maantana waxaan dhihi karnaa dadku maskaxdana waa ka xoroobeen, deegaan ahaanna waa u xoroobeen aan dhihi karnaa. Wax isoo baxay indhihiinaad ku arkayseen, hal qof heli mayso, qof yar iyo qof weyn waddaday soo istaagaysaa, waa sacbinaysaa, caleemo qoyan ayay lulaysaa. Waa dad go'aansaday inay deegaankiina xoreeyaan, dowladnimadana laga shaqeeyo. Waxaan dhihi karnaa guud ahaan cid kastee gacan ka geysatay nabadgelyada ka jirto bariga webiga, waxaan leenahay cid kastee gacan ka geysatay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dad badanaa ku dhintay, dad badanaa ku dhaawacmay, dad badanaa ku hanti beelay, laakiin deegaan kasta iyo dal kastee xura dad badanaa ku hanti waayey, dad badanaa ku naf waayey, dad badanaa xubnahoodii qaaligaa ku waayey. Sidii ay ka mid tahay xornimada la haysto iyo horumarka ka socdo, dhiig iyo naf iyo wakti ayay ku timide. Qof kasta kaalintay ka geysatay waa u mahad celinayaa, oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee duuloonkaas horkacay, dadka deegaanka ee macaawisleyda la yidhaahdo, iyo guud ahaan bulshada ee qoraga wada qaatay ee iska xoreeyey, sidoo kale ciidamada Hirshabeelle. Guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysata waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan qirayaa Soomaalida waxay tiraa bidin berkiis fuko buko berkiis ma fayaago. Nabad ma noqon karto Hirshabeelle bariga iyadoo galbeedka cadowga joogo. Waxaan ognahay deegaan badanaa noo dhiman. Xorriyadda ay dadkaas bariga heleen iyo horumarkay heleena galbeedka laga rabaa. Aadaad u mahadsantihiine akhyaarta hadashay ee tiri galbeedka ayaa loo baahan yahay, waxaan idiin wacnay ka mid tahay. Haddaan la tashanin wax badan lama qaban karo. Waa noo tirsan tahay, mas-uuliyadda naga saaran, waa dadkayni, waa deegaankayni. Dhibka haayo iyaga ayaa anagana nahaayo, xafaf badan iyo xanuun badan ayuu nagu hayaa, laakiin cadowga culayskiisa ayaa keentay in meelba mar xoogga la saaro. Bariga culayskii la saaray, insha Allah galbeedkan isugu wada gey doonaa xoogga haddii Ilahay raalli ka noqdo. Madaxda dalkoo madaxweyne ugu sarreeyo na waa kala hadalna arrintaas, waana isla qaadanay in guud ahaan galbeedka la aado, Balcad, buundada Balcad, buundada Jowhar, midda Mahadaay, Jalaalaq, Buulo Burto ilaa Beledweyne, in galbeedka buundo kasta looga gudbo ee cadowga galbeedka la aado. Sidaasaa la qorsheeyey, waana dhace Ilaahay idankiis waqtigaan dheerayn. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hadbakiina taagdaraney taageera weligiine. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Hirshabeelle ha guulaysato, Hirshabeelle ha guulaysato. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa naga go'an dalkanoo xura, deegaankanoo horumarsan ayaa naga go'an.
Waa u mahad celinaynaa qof kasta gacantay ka geysatay. Walaalkay Macalimo, arrintaad ka hadashay galbeedka waa loo wada kaca haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale Caanoy waxaan rabnaa insha Allah, Macalimo waaba aragnay, Caanoy adigana adoo tuutalaan kaa rabnaa. Yuusuf Kabaale wax badanaan meesha la yidhaahdo Nuur Dugla ku arkay soo habeenay maalin jiifo booshkiisa watee, adigana waxaan kaa rabaa Buq Aqable inaan isugu tagno. Annagana waa naga go-an tahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaan intaan ka qabanna barigana galbeedka waa ka qabanaynaa. Mana ahan inaan Hirshabeelle kaliya ku sinayne, hadday Koonfur Galbeed galaanna waa dabakacaynaa, hadday Jubbooyinka galaanna waa dabakacaynaa. Intay hal meel ay joogaan Soomaaliya meel nabad naqayso ma jirto. Waa naga go-antay inaad saas ogaatiinaan rabnaa. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Runtii waa idiin mahad celinayaa sida mugga leh aad u timideen. Annaga taladiinna iyo lajirkiinna iyo garab istaaggiinnu wax weyn ayay noo soo kordhinaysaa. Waxa qabsoomay waxay ku qabsoomeen midnimo, waxa dhimanaana ka badan, laakiin waxaan hubaa way fududaanayaan haddaan Alla tala saaranno.